Ilaahi subxaanahu wa tacaala sida khayr kale iyo wanaag kale Allah ina waafajiyo. Goobtaan joognaa waa masaajid loogu talagalay cibaadaadka. Cibaadaadkana waxaa ka mid a cilmiga barashadiisa, dhegaysigiisa, ku dhaqankiisa, kor u qaadidiisa. Waa cibaado weeyi. Waktiga oon kooban waxaan tilmaami doonaa cilmiga, gaar ahaan cilmiga shareecadu, ahamiyadda uu leeyahay iyo qiimaha islaamku markaa uu siiyey, iyadoo qodobaysan. Qodobka koowaad, cilmiga barashadiisa iyo gudbintiisa iyo ku dhaqankiisu waa Ilaahay loo hoggaansamo subxaanahu wa tacaala iyo raacitaan la raaco Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay miyay muslimiinta ka mid noqoto jamaaco diinta barata, ku dhaqanta, dadkooga iyo ummadooda markaa udiga, barashada cilmiga sharciga ah ay bartaan, macaanidiisa iyo erebixintiisa ay bartaan, xeeldheeraanta iyo asraarta ku jirta ay fahmaan, iyagoo ay bartaan, dadka kale markaa ay baraan, si ay u tolkood oo islaamka ah ay ugu digaan, ay wax u baraan. Arrintaas waxay tilmaamaysaa fadliga uu leeyahay cilmigu, gaar ahaan fahamka diinta, iyo inuu ka mid yahay umuuraha markaasi waaweyn. Imaamka caalimkee weyn, Imaam Alqurtubi raxmatullaahi calayh, isagoo aayaddaa tacliiqinaya ayaa waxa uu yidhi: fii hada iijaabu atafaquh fi lkitaabi wasunna wa annahu cala alkifaayati duuna alacyaan. Wuxuu uhi waxaa aayadda ku sugan waajibnimada fahamka kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummadda qayb ka midana laga rabo oo ay muhiim markaa tahay. Waxaa arrintaa tilmaamaya oo maragu ah buu yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya ahlu dikriga haddaydaan ogeyn amaydaan aqoon markaa u lahayn. Iyadoo arrintaa xoojinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiisuu soo saaray Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim min xadiidi Mucaawiyata bn Abi Sufyaan radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono, Ilaahay diinta ayuu fahamsiiyaa. Khayr markuu Ilaahay la doono waa khayr oo dhan, Ilahay diinta ayuu fahamsiiyaa. Fahmu diin waa arrin aada u muhiima markaasi weeyi. Isla xadiid markaa uu soo saaray Imaam Bukhaari, xadiid min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Caas ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: balliquu canii walow aaya waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, waman kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: diinta faafiya oo ummadda gaadhsiiya, reer Banu Israa'iil ka warrama, cidhiidhi ma laha, been aniga haiga sheegina, haygu been abuuranina, waxaanan odhanina nebiga yidhi ha odhanina. Qofka sidaa yidhaahdaa gurigiisa iyo qolkiisa naarta uu ku leeyahay ha diyaarsado. Qodobka labaad, cilmigan iyo qiimaha uu leeyahay, cilmigu wuxuu sare u qaadaa qofka ehelkiisa ah, meel saruu gaadhsiiyaa Ilaahay agtiisa. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilahay wuxuu kor yeelayaa kuwa iimaan kale ee idinka idinka mida iyo kuwa cilmiga la siiyey, darajooyin buu markaa sare u qaadayaa. Ilahay wuxuu maragashaday markaa naftiisa iyo malaa'igta iyo ahlulcilmiga. Shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ika wa ululcilmi qaa'ima bilqist, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Ilahay wuxuu maragashaday mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga un mooyaane, malaa'igtuna waa ka marag, ahlulcilmiguna waa marag bay markaa ka yihiin. Ilahay subxana wa tacala macbuud keliya markaasi cadaalad markaa ku taagan. Fadliga saddexaad, cilmiga iyo barashadiisu waa waddada jannada. Jannada sida salaada loogu raadinayo ee sadaqada loogu raadinayo baa cilmiga loogu raadinayaa. Hadduu soo saaray Imaam Muslim min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma.
Sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka qaada, qofka mara dariiq mara, waddo mara, cilmigu ku raadinayo, aqoonti sare ugu qaadayo, aw cilmiga sharciga iyo barashadiisa ku dalbaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dabciyaa, wuxuu u fududeeyaa, wuxuu sabab uga dhigaa inuu noqdo cilmigaasi waddada markaa jannada lagu gaadhayo. Fadliga afraad, cilmigu wuxuu siiyaa qofka barta, wuxuu hu uga dhigaa, hugu waa dharka la xidho, alla ka cabsi. Wuxuu qofka dhexal siiyaa alla ka cabsi. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilahay xaqiiqada dhabta ah iyo cabsida dhabta ah dadka garanaya, dadka garanaya ee addoomihiisa ayaa markaa sameeya. Qodobka shanaad, cilmigu waa dhaxalkii ambiyada calayhim asalaatu wassalaam. Rawa alimaamu Tarmadi fi sunanihi can Abi Dardaa radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal: ina alculamaa warathatu alanbiyaa, wa ina alanbiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama, inamaa warathuu alcilm, faman akhada bihi akhada bixadin waafir. Riwaayaadka xadiidka markaasi wuxuu nabigu alayh isalaatu wasalaam yihi: culummadu waa dhaxalkii ambiyada. Ambiyadu xoola lagagama dhaxlay, waxa laga dhaxlay cilmi iyo waxyigii. Ambiyaduna kamay tegin shilin iyo beesad, waxaa laga dhaxlay cilmi baa laga dhaxlay. Qofka qaataa wuxuu qaatay nasiib weyn buu qaatay, qiimo aada u weyn weeye, aada u qaaliya. Xadiisu soo saaray Imaamu Tabaraani min xadiidi Abi Hurayra radia allaahu canhu, maalin maalmaha ka mid a iyo Abu Hurayra wuxuu soo maray suuqii Madiina, meeshii ganacsiga la dadku taagnaayeen. Markaasuu istaagay, markaasaa wuxuu ihi: "Yaa ahla suuq, maa acjazakum?" Dadkii ahlu suuqow, waa yahay, waa layaab baad leedihiin tamardarradiinna. Waxay dhaha: "Waa maxay dhacay, Abu Hurayrow?" Wuxuu yidhi: "Dhaxalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la qaybinayaa, idinkuna halkan aad joogtaan. Waar maa tagtaan ood qaadataan dhaxalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad qaadataan?" Waxay dhaha Abu Hurayra: "Waa halkee?" Wuxuu ihi: "Masaajidkaa lagu qaybinayaa, dhaxalkii Nebiga masaajidkaa lagu qaybinayaa." Dadkii waa tegeen, iyagoo yaacaya iyay tegeen. Markaa Abu Hureyrana wuu istaagay ilaa ay soo noqdeen. Wuxuu yidhi, iyagii buu ku yidhi: "Maxaa idin helay?" Waxaa Abu Hureyrow: "Masaajidkii baanu gallay, masaajidkii baanu tegnay, masaajidkii baanu gallay, maanaan arag wax la qaybinayo." Abu Hureyre wuxuu ku yidhi: "Masaajidkii aad ku aragteen? Masaajidka dad ma ku aragteen masaajidka?" Masay dhahaan: "Haa, waxaan aragnay qaar tukanaya, qaar yatadaakaruuna alqur'aan, qur-aanka aqrinaaya, qur-aanka subcinaaya, qaar baanu aragnay baranaaya xalaasha iyo xaaraanta baranaya." Wuxuu idhi Abu Hureyre: "Hooggiinna e, layaabkiinna e, daaka miiraatu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Kaasa ah dhaxalkii Nebiga alayh isalaatu wasalaam. Kaa soo aragteen ee dadku ay samaynayeen ayaa dhaxalkii Nebiga ah." Saa daraaddeed waaye cilmigu waa dhaxalkii ambiyada calayhim salaatu wasalaam. Malaa'igtaa ka soo qayb gata majaalista cilmiga ah oo kanan fidhaw ka mid yahay, malaa'igta ayaa timaada. Xadiis soo saaray Imaam Muslim min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canh ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala: "Laa yaqcudu qowmun yadkuruuna Allaha caza wajal ilaa xafadhum almalaa'ika." Qola ma fadhiisato iyagoo Ilaahay xusaaya ilaa hadday fadhiistaan malaa'igtaa hareeraysa, ay tudiluhum biajnaxatiha, waa garabkeega iyagu hadhaysaa. Wagashiyatuhum araxma, naxariistaa daboosha. Wanazalat calayhim sakiina, naxariis iyo dabacsanaan baa kusoo degtaa. Wadakarahum Allahu fi man cindah. Idan malaa'igtu waxay ka soo qayb gashaa majaalista cilmiga, majaalista cilmiga. Xadiis soo saaray Imaam Bukhaari min xadiidi Abi Hurayra, Nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: "Ina lilahi malaa'ikatan yatuufuuna fi turuq yaltamisuuna ahla dikr." Ilahi wuxuu leeyahay malaa'ig wareegta, malaa'ig wareegta ayuu Ilaahay leeyahay. Waayo waddooyinka waxay raadiyaan meel xuska Ilahay lagu hayo. Markay helaan qoom Ilaahay xusaaya, tanaadow halumuu ilaa xaajatikum, waa iskugu yeedhaan, waxay dhahaan: "Baahidiinna u kaalaya." Markaasay waxay dadka ku hareereeyaan garbahoogay, markaa ayay ku hadheereeyaan ilaa samaa dunya au ka gaadhaayo. Walaal, cilmigu oo qodobkeena toddobaad, fadligiisu qofka wuxuu siiyaa iftiin wejiga, wejigaa nuura, wejigaa iftiima. Nabiga alay slat slam, xadiis Imaamu Tirmidi, Min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud, nebigu alayh isalaatu wasalam wuxuu yihi: nadara allahu imra'an samica mina shayan faballagahu kama samic, faruba muballaqin aw caami saamic. Ilaahay ha nuuro, waayahay, ha nuuro qof naga maqla shay oo gaadhsiiya siduu u maqlay. Fara badanaa ku la gaadhsiiyey oo ka weelayn badan mid markaa maqlay. Nadara Allah, Ilaahay ha nuuro. Waayahay, waa dad duca ka dhigna weeye, warna waan ka dhigi karnaa. Ilaahay wuu nuuray, wuu iftiimiyey wejigiisa markaa ciddii xadiid markaa maqashay markaasi. Walaal, cilmigu waxa la dhaxlo oo laga tago waa waxa ugu qiimaha badan leh. Imaam Muslim, xadiidi Abi Hurayra radi allahu canhu, ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaala: ida maata alinsaanu inqataca minhu camaluhu. Qofku markuu dhinto camalkiisaa go'a, ila min halaatatin, saddex baa ka mid ah: sadaqa jaariye ah, waa yahay, sadaqad socota, cilmi yuntafacu bihi, cilmi markaa lagu intifaaco, waa shaahidka xadiidka, oo waladin saalixin yadcuu lah, tafiir wanaagsan oo markaa u soo ducaysa. Cilmiga waa baahi dadku ay u baahan yihiin. Imaamkii weyne, Imaam Axmed bnu Xambal, ayaa waxa uu yihi: dadku waxay u baahan yihiin cilmiga in ka badan baahida u baahan yihiin cuntada iyo cabbitaanka, leanna cuntada iyo cabbitaanka maalintii waxa loo baahdaa hal mar amase laba jeer. Cilmiga waxaa loo baahan yahay, uu qofku u baahan yahay nafaska, naqaska, nafaska intuu neefsanayo qofku ayuu cilmiga u baahan yahay. Sidaa daraaddeed waa aad iyo aad iyo meel sare ayuu markaa cilmigu ayuu gaadhsiisan yahay, aad iyo aad markaa u mudan. Ahlulcilmigu way nool yihiin, quluubta dadkay ku nool yihiin, iyagoo beri hore dhintay oo beri hore tegey ay haddana nool yihiin oo la hadal haynayaa. Waa xaqiiqo aynu wada ognahay. Dadku kama suulayaan inay ka sheekaystaan ahlulcilmiga ah, saxaabadii, taabiciintii, a'imadii fiqhiga, a'imadii xadiidka, Abu Xaniifa, Imaam Maalik, Imaam Shaafici, Imaamu Axmed, Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, Abi Daa'uud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, gayrihim, in fara badan. Markaasay u naxariisanayaan, Ilahay dembi dhaaf weydii iyo markaas markaa u weydiinayaa. Fannaasu mawta wa ahlu lcilmi axyaau. Dadku waa geeriyoonayaan, waa la dhimanayaan, ahlucilmigu waa nool yihiin. Marna ma aragna nin hantiilo ah ama ganacsado ah ama madaxa ama taarikh wax ku lahaa oo laga sheekaynayo ama la hadalhayo maalintaasaa ugu dambaysa. Laakiin ahlulcilmiga iyo barashadiisa iyo cilmiga waa la hadal haynaya intay dad nool yihiin ay joogaan, waayo sababtuna waa cilmiga iyo qiimaha markaasi au leeyahay. Cilmiga iyo barashadiisu oon u baranno siday ummaddii hore u fahamtay waa dhufays adag, waa gaashaan adag, waa tiir adag oo qofka ka ilaalinaya leexashada caqiidadan sax aan toosnayn, arrimaha soo kordhaya bulshada imanaya ee kala duwan. Wuxuu ka ilaalinayaa, waayo qofka uu tallaalaya, wuxuu ka ilaalinayaa cudur iyo sun kasta oo fiqigiisa iyo diintiisa iyo caqiidadiisa yeela wax yeelaya. Cilmigu wuxuu ka qayb qaadanayaa wanaagga dadka inaan dhexdooda faafino, mujtamaca inaynu faafino siiradii nebiga, siiradii saxaabada, siiradii taabiciinta, siiradii culummadii caamiliinta markaa ahayd. Wuxuu inoogu gargaarayaa cilmiga iyo barashadiisu sunnihii nebiga inaan noolayno calayhi salaatu wasalaam, innagoo la dagaalamayna waxaa diinta lagu soo darayo ee markaa diinta markaa aan ka mid ahayn. Cilmiga iyo barashadiisu wuxuu inoo gargaarayaa ama kaalin naga siinayaa barashada xaqii Ilaahay, xaqii rasuulka calayh isalaatu wasalaam, xaqii saxaabada, xaqii waalidka, xaqii culummada, xaqii madaxda iyo dhegaysigooga, xaqa jaarka. Oo dhan waxaan ku ogaanaynaa waa cilmiga iyo barashadiisa. Mujtamac markaa wuxuu noqonayaa mujtamac isku xidhan oo haddii ala ballaadhan ayuu mujtamac markaa noqonayaa, isjecel oo waana markaasi iyo qiimo markaa isku leh. Cilmigu dee ehelkiisaan usoo sheegnay ayuu markaa sare u qaadayaa. Waqtiga kooban, laakiin waxaan doonayaa saddex namuudaj ama saambal inaan sheegno qiimaha cilmigu dadka uu siiyo. Namuudajka koowaad waa saxaabadii Cabdillahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma. Sida uu sooray Imaam Albukhaari xadiidkii Cabdillahi bnu Cabbaas, wuxuu yihi: Cumar ibnu Khataab ayaa ay soo kaxayn jiray, markaasuu mashaayiikhdii iyo saxaabadii iyo raggii waaweynaa ayuu uga soo qaybgelin jiray ahlubederkiya. Markaasuu wuxuu wax yaro dareemeen cidhiidhi. Markaad maxaad noo soo raacinaysaa haddii aa la yidhaahdo Inaan ka yara annagu carruurteeda soo kaxaysan mayne. Cumara wuxuu yihi, waa yahay, waxaa ogtihiin halkuu ka soo jeedo. Wuxuu maalin buu soo kaxeeyey, waxaanan u filayey buu ihi inuu tusiyo uun kaalintaan leeahay bulshada aan ku leeahay. Waxa ihi, waxaad ka warantaan idaa jaaa nasru llahi waalfatx, aayadda tafsiirkeegu weydiiyey. Waxay yidhaahdeen waxaa lana faray Ilahay inaanu mahadnaqno, Ilahay dembi dhaaf weydiisano marka lanoo gargaaro ee dhulka lanoo furo. Barhkoodna waa aamusaxa mu odhan. Cumar baa wuxuu igu yidhi buu yidhi, akadalika taquulu ya bna Cabbaas? Ma sidaasaad leedahay Ibnu Cabbaasow, ma sidaasaa? Suu uhi maya. Maxaad leedahay? Wuxuu ihi geeridii nebigaa dhawaatay, nebigaa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ajashi nebigaa yaa la ogeysiinayaa. Markaasaa la leeyahay idaa jaaa nasrullahi walfatxu waa calaamad tilmaamaysa ajashaad inaa dhawaatay, fasabbix bixamdi rabbika, dikriga iyo xuska Ilaahay badi. Markaasi wuxuu ihi Cumar, sidaa aad u fahamtay ayaan aniguna ayaan u fahmay. Ninka labaad namuudajka cilmigu qiimuhu leeyahay waa Cabdiraxmaan ibnu Abza marka radia allahu canhu. Muslim, Camr ibnu Wathila, Naafic ibn Cabdillahi ibnu Xaarith ayaa wuxuu la kulmay markaa ninka la yidhaahdo, markaa haddii la yidhaahdo ayuu kula kulmay meesha la yidhahdo Cumar Cusfaan, meesha la yidhaahdo oo xagga Maka xigta, Maka Madiina udhaxaysa. Kadibna wuxuu yidhi Cumar ninkan wuxuu u hayey haddii la yidhaahdo Maka uu maamul u ahayey. Wuxuu yihi, war yaad dhulkii kaga timiday? Wuxuu yihi, waxaan kaga imiday Ibnu Abza ninka la yidhaahdo ayaan markaa kaga imiday. Naafic ibnu Cabdilxaaris yaa odhanaya. Wuxuu yihi, waa ayo Ibnu Abza? Waa ayo? Waman Ibnu Abza? Wuxuu yihi, waa addoon ka mid ah addoomaha iyaga. Wuxuu ninkii Quraysheed yaad addoon kaga timiday. Wuxuu yidhi, inahu qaari'un likitaab illah wa inahu caalimun bilfaraa'id. Waa nin Qur'aan ruuga oo Qur-aanka yaqaana, cilmiga dhaxalkana yaqaana. Sidaa haddaad tidhi, nebigu alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilahay kitaabka wuxuu sare ugu qaadayaa dad buu sare ugu qaadayaa, qaarna hoos ayuu markaasi u dhigayaa, oo hoos buu ugu dhigayaa ku dhaqan la'aanta weeye. Haakada Cikrima mawla ibnu Cabaas ayaa markaas sidaa ahaa, Malik ibnu Anas raxmat ullaahi calayh, Abu Daawuud, Maxamed ibn Cabdiraxmaan Alawqas, waa badan yihin raggaasi, Haaruun Rashiid, waa rag wadale, Cataa ibnu Abi Rabaax, waa namaadij, Daawud ibnu Kaysaan, Alciz ibnu Cabdisalaam, Sheikh Islam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayh, dhammaan tilmaamaya. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa cilmigu wuxuu fadli ku yeelanayaa in lagu dhaqmo, in lagu camal falo. Haddaad cilmiga aad barato odan ku camal falin, halis buu markaa u leeyahay. Saa daraaddeed cilmiga waa inaan ku lamaanayno ku dhaqan, waa tadbiiq camaliya oo cilmiga ah. Culumta sharcigii waxay raad yeelanaysaa oo ay raad ka tegaysaa marka lagu dhaqmo. Haddaan lagu dhaqmin wax faa'iido ay yeelanaysaa ma jirto haba yaraatee. Saaxiibkiina waxay ku noqonaysaa marag bay markaa ku noqonaysaa. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Inaad markaa la timaado halis markaa ay leedahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu ma laa tafcaluun. Saa daraaddeed aayaadku saa markaa tilmaamayaan, aladiina aatiinaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ee yattabicuunahu xaqa itibaacihi. Kuwaanu Qur'aanka siinay waxay raacayaan Qur'aanka raacitaankii dhabtaha ayay raacayaan. Asxaabtii nebigaa la tilmaamayaa iyo dadkii ka dambeey baa la tilmaamayaa, culamaa caamiliinta baa la tilmaamayaa. Saa daraaddeed walaalayaal, cilmigu barashadiisu waa muhiim. Wuxuu inoogu tarayaa inaynu noqonno kuwii ku dhaqma. Ducada nebigii waxaa ka mid ahayd, allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhshac wa min nafsin laa tashbac wa min ducaa'in laa yustajaabu laha. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa waktiga. Waktigu waa kansi ama waa kayd qaaliya iyo nicmo Ilaahayna siiyey oo rabbaaniya. Waa nicmo aan la qiyaasi karin qiimaha ay leedahay. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in badan waktiga ayuu ku dhaartay qiimaha uu waktigu leeyahay. Waalfajri walayaalin cashr washamsi waduxaaha walleyli idaa yaksha waduxaa walleyli idaa sajaa. Aayaadkaasoo dhan waxayna tusayaan Ilaahay shay qiimale buu ku dhaartaaye, dhaarta uu Ilaahay ku dhaartay inay tahay qiimaha waktigu uu leeyahay. Sidoo kale dadku markay Ilaahay la kulmaan, gaaladu waxa ugu weyn ay ku cudurdaaranayaan ee ay baryayaan waxa weeyaan: Ilaah waktina sii oo dib noo celi. Xataa idaa jaaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Cudurdaarka Ilaahay u qadimayaan waxa weeyaan: Ilaahayow, adduunyadii nagu celi, aanu camal wanaagsan soo samayne. Ilaahayna wuxuu odhanayaa: kalaa innaha kelimatun huwa qaa'iluhaa. Waa jaanis aan dib loogu noqonaynin. Dadka xataa wanaagsan waxa ay ka murugoonayaan Siduu Ibnu Qayim sheegayo iyo culimmadu, waxa ugu badan ee dadka markay dhintaan ay ka murugoonayaan waa saacado dhaafay oo aanay ka faa'iidaysan, saacado adduunyadii ka lumay oo aanay ka faa'iidaysan ayaa waxa ugu murugo badan uu noqonaya. Markay arkaan abaalka dadka helu jannuhu ay leeyihiin oo hadday camalkooda badin lahaayeen sida ay halkay degi lahaayeen iyo boosaskooda iyo waxa ka nusqaamay, ayay murugadoodu aada u badanaysaa. Waktigu waxa uu ka qaalisan yahay dahabka, siday culimmadu yidhaahdeen. Waktigu waa nolosheennii, oo nolosheennu waa wakti iyo ayaamo. Waktigu waa 3 maalmood. Waa maalin tagtay oo wixii la dhex dhigay ama la sameeyey la tagtay oo aan dib u soo noqonaynin, iyo maalin soo socoto inaan garanayn inaynu gaadhi doono, iyo maalin taagan oo xilligeedii aad joogto u baahan inaad ka faa'iidaysato. Adilo fara badan oo Qur-aan iyo sunnaba leh ayaa qiimaha waktiga inoo sheegtay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaam Albukhaari warinaayo, waxa uu yihi: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Nicmo, laba nicmo in badan dadku way ku degan yihiin ama way moogan yihiin ama kumay dheg taagin qiimaha ay leeyihiin. Waa caafimaadka iyo gacan bannaanida. Waa laba nicmoo dagan oo qofka sidii yar oo dhib yar u dhaafaya, waana nicmooyin wax loo dhigaa aanu jirin. Waayo dee caafimaadkana wax badan baad qabsan kartaa, faraaqana wax badan baad qabsan kartaa. Labadaa haddaad weydo waxba qabsan kari maysid. Waktigu waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, shan ka faa'iidayso inta aanay shani kuu iman. Xadiidkaas Imaamulxaakim baa soo warinayo, saxiix ka dhigay, Imaamu Dahabina uu ku waafaqay, Bayhaqina kitaabkiisa Shucabuliimaan buu ku wariyey, Imaamu Axmedna waa soo saaray. Waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iidayso intaanay shani kuu iman. Waa xadiis aynu ka wada dheregsano, aynu wada naqaano. Faraaqika qabla shuqlik, gacan bannaanidaada ka faa'iidayso intaanad mashquulin. Wa qinaaka qabla faqrik, intaad gacanta wax ku hayso ee duruufu aanay kugu adkaanin ka faa'iidayso. Oo maaragtay hadduu qofku faqri iyo ay ku dhacdo duruuf adagi, masaajidkaba haleeli maayo. Markaa qinaaka qabla faqrik. Wa shabaabika qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso inta aanad gaboobin. Wa sixatika qabla saqamik, caafimaadkaagana ka faa'iidayso intaanad xanuunsan. Wa xayaatika qabla mowtik, noloshana ka faa'iidayso inta aanay geeridu kuu iman. Waayo shantaas baa daba socda. Shanta hore ha ka faa'iidayso, shanta dambe khatar weeyaan, hadday kuu yimaadaan waxba ku reebi maayaan. Su'aalo adag ayaa ka imanaya waktiga. Waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaamu Tirmidi soo warinaayo, Imaam Albukhaari laftiisuu soo saaray, Cabdillaahi bnu Mascuud baa warinaya xadiidka. Waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Qofka gomadihiisu ma dhaqaaqayaanoo ma nuuxsanayo Ilaahay hortiisa ilaa afar su'aalood la weydiiyo ka jawaabo. Su-aasha koowaadee la weydiinaya waa dhallinyaronimadaadii maxaad ku baaliyeysay? Muruqaagii iyo cadalaadkaagii iyo dhallinyaronimadii iyo xooggii maxaad baali kaga dhigtay? Cumrigaagii maxaad ku laasatay? Maalkaaga xagguu kaa soo galay, xaggeedse ku bixisay? Cilmigaagii sideed ugu camal fashay? Ama xaggeed sideed cilmigaagii maarata can cilmihi, cilmigiisiina waa la weydiinaya. Afartaas su-aalood waa afar su-aalood oo jawaabtoodu ay adag tahay oo qof waliba Ilaahay hortiisa la weydiin doono. Cabdillahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu waxa uu leeyahay oo uu markaa tilmaamaya: inii la amqatu alrajula an araahu faariqa. Waan u cadhoodaayo waa necabahay ninka Ama shaksiga isaga oo faariq ahoo iska yacni baashaala, qof iska baashaalaya aad baan u karaahiyeystaan u necebahay. Laysa fii shayin min camali dunya walaa camali alaakhira, arrin adduunyana aan gacanta ku haynin, arrin aakhirana aan gacanta ku haynin. Waa qof yacni ka dhacsan nolosha oo aan runtii arrintaasi haddaynu maanta isxisaabinno, inta mobilku inaga qaato, inta waxa weeyaan maqaaxyaha iyo jalasaadku inaga qaataan, inta aynu carabkeenna dikriga Ilaahay ka mashquulaynu howlo kale ku lunsannahay, waynu is wada garanaynaa. Marka waxaan aada u necab oon ka xanaaqay oo aan maaragtay nin faariqa oon arrin adduunyana ku jirin, arrin aakhirana aan ku jirin. Xadiiskaas Abubakr ibnu Abi Shayba iyo Abu Nucaym iyo baa soo saaray, waa xadiis saxiixa weeyaan. Xasan Albasri raximah llahu tacaala, taabicigaasi waxa uu leeyahay: waxaan soo gaadhay dad kaga dadaal badan waktigooda midkiin siduu ugu dadaalo dirhamkiisa iyo diinaarkiisa. Sidaa daraahimtiinna iyo diinaarkiina, lacagtii dahabka ahayd iyo lacagtii fidada ahayd, sidaa u ilaashataan, niman waktigooda kaga dadaal badan oo waktigooda kaga xirsi badan oo aada uga ilaalin badan ayaan soo gaadhay. Wuxuu kaloo leeyahay Xasan Albasri: ya bna Aadam, inamaa anta ayaamun majmuuca. Ibni Aadamow, waxaa tahay maalmo laysu geeyey, gebigaaguba maalmaa tahay. Kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduka. Mar kasta oo waktigaagii wax ka midii uu tago, oo ama maalin ku dhaafto ama bili ku dhaafto ama asbuuc ku dhaafo, waktigaa noloshaadii barh baa tegey. Maalmo laysu geeyey baynu nay, maalmaha mar kastoy saacadii ku dhaafto barhkaabaa tegey. Waxa uu leeyahay nin shaaciri: bakiitu cala ashabaabi bidamci cayni falam yufid ilbukaau wala naxiibu, alaa layta shabaabu yacuudu yowman faukhbirahu bima facala almashiibu. Nin ciraystayoo ay daadii soo gaadhay oo itaal darreeyey ayaa wuxuu leeyahay: dhallinyaronimadii baan u ooyey, ilmadii oohintii indhahayga ayaa shubantay oo aan indhaha maaratay ka ilmeeyey, mana oohin iyo baroorin midna waxba ii qaban mayso, oo baroorta iyo oohintuna waxba ii soo celin mayso. Markaasaa wuxuu leeyahy: alaa layta shabaaba yacuudu yowman, dhallinyarnimadii maalin iisoo noqoto, fa ukhbirahu bima facala almashiibu, waxaan uga warrami lahaa waxay geeri waxay gabowgu igu sameeyeen. Waxa uu kaloo leeyahay nin kale: alwaqtu anfasu maa xuniita bixifdihi wa araaka ashalu maa calayka yadiicu. Waqtigu waa waxa ugu qiimo badan ee lagu amray ama ay muhiim tahay inaad ilaaliso. Waxaanan arkayaa waxa ugu liitay ee kaa baxaaya ee kaa lumaaya ee la dayacaya inuu yahay. Ibnu Qayim kitaabkiisa Iqaatat Lahfaan wuxuu ku leeyahay: idaacatu lwaqti ashaddu min almowt. Dayacaadda waktigu geerida way ka daran tahay, lianna idaacata alwaqti taqdacuka can illahi wa daari alaakhira. Waktiga kaa lumaya Ilaahayna wuu kaa jaraya, aakhirana wuu kaa jaraya. Oo qofkii markuu waktigu ka lumo, dikrigii Ilaahayna wuu ka lumay oo kamuu faa'iidaysan. Waxa weeyaan Ilaahayna wuu kaa xidhay oo labadiiba waad seegtay. Waalmowtu yuqdicuka can iddunya wa ahliha, laakiin geeridu dadka iyo la jooggoodii unbay kaa jaraysaa. Markaa shaygan adduunyadu, dhimashadu dadkii unbay kaa jarto, dadkii unbuu qofku ka dhex baxay, laakiin waktiga lumistiisu Ilaahayna way ku ilowsiiso, way kaa jartay, aakhirana way kaa jartay. Markaa taasaa ka daran weeyaan. Walaalayaal, anigoo soo koobaayo oo uga bixi doona sheekha labaad ee sheekha saddexaad ee iman doona, runtii waktigu waa shay qaaliya oo aynu wax badan ka faa'iidaysan karno, arrin adduunyo iyo arrin aakhira labadaba. Laakiin waxaan is leeyahay inta aaladan laynoo keenay laynagu mashquuliyey, innagoo marka horeba waktigeenna aan ka faa'iidaysan jirin, oo qofku uu doonayo inuu idhaahdo: niyo waktigii baa igu dheeraado, meelaan ku yar lumiyaa baan doonaya, niyo waxaan doonayaa jaaniska bal maaragtay, oo aynu maqaaxyahana maantana maqaaxyo yar oo wanaagsan laynoo sameeyey, aynu kuwaasuun dardashadii iyo hadalkii ku dhammaysanayno. Haddana aaladan maanta jeebka laynoo geliyey Ee aad mooddo nolosheennii qayb ka mida inay noqotay, waxay galaafatay oo ay baabi'isay wakhtigeennii. Sheekh iyo shariifba waxaynu u baahan nahay inaynu wakhtigeenna ama adduunyo gelino ama aakhiro gelino. Waxaan ku soo koobaya waxyaabaha u sababta ah in wakhtiga aynu dayacno. Waxaa ka mid a duulul amal, inaynu yididiilo dheer ku noolahay oynu isleenahay berri baad wax qaban doontaa, saa dambaad wax qaban doontaa. Waxaa ka mid a khaflatu lqalbi, inuu qalbigii halmaan ku dhacay oo uu dikrigii Ilaahay ilaabay. Ilahayna waxuu leeyahy subxaana wa tacala, isagoo nabigiisa la hadlaaya: Walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina. Maaragtay, qof qalbigiisa Ilaahay halmaamay ha adeecin baa uu leeyahay. Waxaa ka mid ah alishtiqaalu binnaas, dadkii iyo la sheegoodii iyo sheekadoodii inay iyaduna wakhtigii naga lumiso. Waxaa ka mida waxyaabaha wakhtiga inaga luminaya oo dhallinyarada wakhtigooda luminaya quranaau suu, saaxiibada xun iyo la joogooda iyo dadka aan masaajidka ku xidhnayn ayaa iyaguna qaybka. Insha Allahu tacaala intaasaan odhan lahaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa marka koowaad aynu umahadnaqaynaa, marka labaadna labada sheekh ee iga horeeyey oo xaqiiqatan kelimaadkayna yidhaahdeen ay nagu filayd ayaynu umahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayra kaga abaalmariyo. Sidoo kale waxaynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa ciddii noo soo abaabushay barnaamijkan iyo dowladdan bilaabmi doonto oo kow ay ka tahay muasasada Karam ee dacwada iyo markaa waxa weeyaan dadka in markaa khayrka la gaadhsiiyo ka shaqaysa, iyo raabidada amba isku xidhka ardayda ka baxday macadu dacwa oo ka mida insha Allahu tacaala cidda inoo soo qabanqaabisay jalsadan caawa aynu fadhino iyo barnaamijka da'yarta loogu talagalay ee berri amba insha Allah sabtida inoo bilaabmi doono. Shabaabka amba da'yarta diinteenu way tixgelisay si xooggan baana aada nusuusta shareecada uga arkaysa, hadday Qur-aanka tahay iyo hadday sunnada nebiga tahayba sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay shabaabka iyo dhalinyaronimadu waa marxalad baa la yidhaahdaa xooga oo bayna dacfayn, laba marxaladood oo taag darro qofku uu yahay, mar uu yar yahay oon waxba qabsan karahayn iyo mar uu gaboobay amba uu taag darreeyey ayay inta badan u dhaxaysaa, amba qeyb ka mida maraaxisha uu qofku maraayo weeye. Waa marxaladdu ugu firfircoon yahay qofka dhalinyaradu, waa marxaladu hadduu ka faa'iideeyo wax badan uu baran karo, waa marxalada loo baahan yahay tacab badan in la geliyo, hadday tahay waalidka iyo qoyska, hadday tahay mu'asasaadka waxbarashada, hadday tahay dowladda iyo markaa waxa weeye dadka mas-uuliyiinta ee ummadda iyo wasaaradaha qaabilsan. Waa waktiga loogu baahan yahay. Lidaalika waxaa la yidhaahdaa ummad berri waxay noqon doontaa haddaad doonayso inaad ogaato dhallinyaradeedu maanta siday tahay, waa inaad eegtaa sida dhallinyaradu ay tahay ayaa laga sahmin karaa amba laga saadaalin karaa ummaddaas mustaqbalkeedu sida uu noqonayo. Sidaa daraaddeed aad bay muhiim u tahay in tacab la geliyo dadka dhallinyarada ah, laga ilaaliyo dayaca iyo markaa waxa weeyaan inxiraafka iyo inay leexdaan. Dhallinyaradu waa marxalad qofku aanu isku fillayn oo u baahan yahay in hareeraha laga taagnaado marxaladda inta uu ku jiro. Khayrka wuu u nugul yahay hadduu helo cid gacanta qabata, sharkana wuu u nugul yahay haddii dabaylaha sharku ay soo maraan. Marka waa ciddii ku horeysa ee gacanta ku dhigta qofka dhalinyarada ah.
Markuu waktigaa ku jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku ammaanay dad dhalinyaro ah oo mawaaqif wanaagsan soo maray. Asxaabu lkahf ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay, iyo yacni waxa weeyaan dacwaddii iyo dhibtii ay u adkaysteen iyo wixii soo maray, suu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala: "Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa." Kuwaasi waxay ahaayeen fitya lagu tilmaamay, waa dad da'yara. Maxay la yimaadeen? Ilaahay bay rumeeyeen, yacni waxa way Rabbigood bay rumeeyeen oo wixii laga doonayay la yimaadeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hanuun buu siiyey. Waxaa laga qaadan karaa qofka dhalinyarada ah ee iimaanka iyo camalka saalixa ku toosnaada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuninayo. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramay nebi ka mida ambiyadiisii oo waktigaa uu joogay caalamkao dhami ay ka hor yimaadeen, hareerihiisa asnaam laga caabudayey, shirki iyo gaalnimo ay buuxisay, qalbigiisu uu ka gubtay. Markaa ficil sameeyey oo intuu dhiiraday, yacni waxa weeye asnaamtii la caabudayey ee muuqaalka dadka loo ekeysiiyey, gudin iyo faas intuu u soo qaaday, yacni uu qurbay, uu madaxa ka guray. Kadibna markii goordhow ay isweydiinayeen ciddii waxaan samaysay, ayaa waxay soo qaadeen cidda arrintaa samaysay inuu ahaa qof dhalinyaro ah. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waxaanu maqalaba yidhaahdeen waxa weeyaan yacni nin dhalinyaro ah oo hadal hayey oo Ibraahim la yidhaahdo. Waa Nebiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam si gaara ayuu dhalinyarada u tixgeliyey. Axaadiistii aynu maqlaynay baa ka mid ahaa, yacni waxa weeyaan iqtanim khamsan qabla khams. Maxaa ku jiray? Shabaabika qabla haramika, dhalinyaronimadaada ka faa'iidayso inta aanad gaboobin. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam dhalinyarada si gaara ayuu ula dardaarmi jiray. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam nin dhalinyaro ah, Cabdillaahi binu Cabaas, ayuu gacanta qabanayey. Suu lahaa: "Yaa qulaam, inii ucallimuka bikalimaat, ixfad illaaha yaxfadka." War inan yow yari, kelmadaha ayaan ku baraya, weedha ayaan kuu sheegayaa. Waxaa ka mida kelmadaha: ixfad illaaha yaxfadk. Ilaahay ilaali, Ilaahay waa ku ilaalinayaa. Ilaahay awaamirtiisa ilaali, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Qof kastoo dhallinyaradeenna ka mid ah, kuwaynu dhallay, kuwaynu la dhalanay, kuwaynu jaarka nahay, kuwaynu wax u dhigayno, kuwaynu masaajidkanay, kuwaynu waddada kaga soo horbaxayno, waxaa loo baahan yahay inaad tidhaahdo: yaa qulaam, inii ucallimuka bikalimaat, yaa fata, inii ucallimuka bikalimaat, ixfad illaaha yaxfadk. Ilaahay ilaali, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Dhallinyaradeenu way dhega nugul yihiin, qof weyn oo la hadlaya markay arkaan way dhegaysanayaan. Bal Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuwa dhallinyarada ee guurka gaadhay uu la telinayey, suu lahaa: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. War dhallinyaroy, kiinii awoodaya guurka, howlihiisii hadday dhaqaalihiisii tahay, hadday awooddiisii jireed tahay, guursada buu lahaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kiinii kari waayaana ha soomo. Idan waa tixgelin diintu ay siisay dhallinyarada. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu arrintaas waalidiin ahaan, mas-uuliyiin ahaan, qof kasta oo xil iyo awood leh in dhallinyarada si gaara looga warhayo. Dhallinyaradii maanta markaa waxaa haysata laba arrimood baa ku loolanamaya. Waxay yidhahdeen alfuras wataxadiyaat. Dhallinyaradeennu haddaynu maanta magaaladeena iyo waddankeena ka soo qaadno, furasna way haystaan, khatarku markaa waxa weeyaan ku xeeran iyo taxadiyaad iyo waxyaalo dhibaatooyina oo ku xeeranina way jiraan. Labadaabaa ku dagaalamaya oo kala jiidanaya. Waxaynu u baahannahay khataraha sidii uga badbaadi lahaa qofkii dhallinyarada in loo sheego, furaska siduu uga faa'iidaysan lahaana in loo tilmaamo. Way badan yihiin khataruhu. Waxaa ka mida maanta waxaa la odhan jiraa Dee waxaa jira khataro aan xuduud lahayn oo dhalinyaradii haysta, oo qalabkan aynu sidanno oo ah yacni waxa silaaxun duuxadayn, waa khatar wanaagna loo isticmaali karo, wax faa'iidana loo isticmaali karo. Teknolojiyadda waxa dhex qaadaya ee balaayiya baas ah, ee mashaakil ah, ee diintii waxyeelaya, ee caqiidadii wax dhaawacaya, ee akhlaaqdii duminaya, ee qofka mashquulinaya, wakhtigii dilaaya, aad bay u buuxaan. Waa khatar. Berigii hore waxaa la odhan jiray guriga ha lagu ilaaliyo qofka dhallinyarada. Waalidku hadduu ku mitido inuu gurigaba ha ka bixi, iminka qolka ugu dambeeyey isagoo ku jira ayuu caalamka o dhan uu la socda. Yaa layta hadday way wanaagsanaan lahayd haddii wax xagga wanaagga loo adeegsanayo, 99% ayaa laga yaaba wax dhibaato leh ama markay ugu yar tahay aan faa'iide lahayn ayaa loo adeegsanaya. Waa khatar weyn oo ku xeeran dhalinyaradii. Wakhtiyo dambe ayaad arkaysaa jaamacadaha, dugsiyada, dhalinyaradii markaa macallinka uu soo galo waa la luloonaya. Baalkan habeenkii kitaab haddii lagu soo jeedo amba bug lagu soo jeedo waa la luloonaya, laakiin isaga lagama luloodo. Markaabuu indhaha siraadanaya, waagiyo berye buu arkaya. Waa khatar weyn. Waxaa khataraha ka mida yacni waxa weeyaan balwadda, mukhaadaraadka, qaadka, sigaarka, waxyaaladan kale badan ee soo kordhay la sheegaya, electronic laga soo dhigay, waxyaalo la qiijinayo oo la leeyahay sidii mobilkaaba loo dabaysanaya. Baryaha dhaweyd waa tii guddideena amr macruufka ay aada uga qaylinayeen. Waa khataraha haysta dhalinyarada ay ka mid tahay. Khataraha haysta waxaa ka mid ah tahriibka. Waa dhibaato jirta. Macalasaf waxaynu maqlaynay maalmo dhoweyd dhalinyaradii imtixaanka markay marayeen dugsiyada sare, mid iyo laba iyo saddex wax ka badan baan arkayo, weliba baraha bulshada la soo dhigayo: maxaa kuu qorshaysan? Tahriib baa i qorshaysan bay lahaayeen. Qaar baa ciyaar moodaya, yacni waxa wey, qaarna waa laga yaabaaba in sidaaba lagu ballamay. Waa khatar inagu xeeran weeyaan. Guriga intoo laga gaxeeyo la geeyo saxraha Libiya ayaa la leeyahay waxa weeyaan soo dira. Haddaba waalidka xisaabaad yacni habaysan ayaa ka shaqaynaysa oo barabixinaysa dhalinyaradii. Waxaa ka mid ah oo la odhan karaa waa taxadiyaadka iyo dhibaatada dhalinyarada haysta shaqo la'aanta, furaskii waxbarasho la wada helahayn oo in badan haddii dhaqaale kaga xidhan, dhaqaaliina aan loo wadahayn. Waa dhibaato dhalinyaradii haysata. Waxaa ka mida khataraha haysta shahawaadka oo meel walba, yacni waxa weeye hadday qalabkaa la daawanayo, hadday qofkii suuqyada u soo baxaba khatar waajahaysa qofkii dhalinyaro ah. Waxaa ka mida shubahaadka, waxyaalada qofka caqiidadiisa iyo iimaankiisa dhaawacaya oo aada u fara badan. Idan khatarahaasi markay jiraan haddana ma quusanayno, waxaynu leenahay furaska ayaa ka badan. Shareecadeennuna mar walba qofka khatartana waa loo tilmaamaa, fursadda inuu ku dumiyo uu kaga faa'iidaystana waa loo tilmaamaya. Xadiidkii sheekhu inoo akhriyey, shan khatarood baa laynoo sheegay iyo shan fursadood oo loo baahayay laga faa'iidaysto. Shabaabika qabla harami, yaa gabowgu waa khatar qofka uu ku qasban yahay haddii cumrigiisu gaadho, laakiin dhallinyarada haysatee uga faa'iidayso. Noloshu waa fursad, taani geeridu ka iman ka faa'iidayso, dhallinyaradii waa ku socotaa. Mashquulnimadu waa fursad, intaanad yacni waxaa u jeedaa wakti intaad haysataa waa fursad, intaanad mashquulin uga faa'iidayso. Xoola intaad haysataa, qofkan ardaygaaba u baahan, dhallinyaradu laftiisa u baahan, faqriga intaanu kugu dhicin uga faa'iidayso. Idan furaska caynkaasa loo baahan yahay qofka dhallinyarada inaynu ku dhiiri gelino oynu tusno oo uu ka faa'iidaysto. Dhallinyaradu xaqiiqatan mujtamaceenna waxaynu odhan karnaa furas aada iyo aada u badan oo maanta dhalinyaro badan oo caalamka islaamka joogta aanay haysan ayay haystaan. Xalaqaadka dowladda cilmiga ee lagu baaqayo Ee culimmada halkaa usoo fadhiisanayso ee dhallinyarada Ilaahay diintiisa lagu barayaa waa fursad aada iyo aada u weyn. Waddano dhan fara badan ayaan 20 dhalinyaro ah meel la iskugu keeni karin oon loo sheegi karin wax diintooda ku saabsan. Waa fursad loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waxaa ka mid ah furaska loo baahan yahay dhalinyarada inaynu uga faa'iideyno. Dhalinyaradu khayrka way u soo jeedaan, waanay u dabacsan yihiin, laakiin sidaynu sheegnay gacanta in la qabto ayay u baahan yihiin. Waxyaalo markaa ku caawinaya ayaa jira. Kow waxaa ka ah qoyska. Qoysku waa inuu dhalinyarada xagga diintooda waxay ku hagaagayso uu ka taliyo. Waalidku halkan oo kale gacanta usoo qabto, meelaha khayrka, qur'aanka, macaahidda shareecada lagu baranayo, masaajidda duruusta lagu dhigaayo, uu kala warhayo ubadkiisa. Waa fursad bulshadu dad soo jeeda ay noqdaan. Waxyaalada inagu soo badanaya waxaa ka mid ah mukhaalafaadka dhalinyarada marka lagu arko in sidaa loo eego oo indhaha intoo laga dagaalo la dhaafo, laakiin taa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in gacanta lasoo qabto sidii nebigu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Nebiga nin dhalinyaro ah baa u yimid oo xanuunkaa bulshada ku dhaca qaar ka mida uu ku dhacay. Ninkii dhalinyarada wuu soo dhiiraday, wuxuu ku yihi: "Yaa rasuula Allah, i'dan lii bizina." Rasuulki Ilaahay, waxbaan kaa doonayaa, waxaan doonaya zinada inaad ii fasaxdo. Ka warrama maanta nin dhalinyaro aynu maqlayno, Sheekh Did oo halkan fadhiya, intuu halkaa ka soo kaco yidhaahdo: "Sheekh, arrintaa waan doonaya." Sheekhuba intaan u jawaabin meel la boobi ya muxuu ku hadlay kaarqabuhu. Rasuulku laakiin calayhi salaatu wa siduu u bogsiiyey, wuxuu ku yihi: "Kaalay, arrintan aad doonayso ee xumaanta iyo zinada hooyada ma la jecesha?" May, buu yihi rasuulka Ilaahayo, lama jecli. Fidaaka abi wa ummi, aabba iyo hooyada baan kugu furdanaya. Suu yihi: "Walaashaa ma la jecesha?" Maye, lama jecli. Habaryartaa ma la jeceshaa? Maye, lama jecli. Dadkii qaraabadiisa buu mid mid u soo qabtay. Markuu mid mid ugu soo qabtay buu yihi: "Wala nnaasu yuxibuuna liummahaatihim." Dadkuna haddaba lama jeclaa ehelkooda in sidaa lagu sameeyo. Nina hooyadii lama jecla, nina walaashii lama jecla, nina habaryartii lama jecla. Sideed waxaana dadkiina la jeclayn iyo qoyskiina iyo qaraabadaada aad ula jeclaanaysaa? Qofka dhalinyaradaa sidaabaa loo baahan yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaa kumuu daynin, wuu u duceeyey. Soo dhowow buu yidhi. Wuxuu yihi: "Allaahuma dahir qalbah wa xasin farja." Ilaahayow qalbiga u daahiri, waayo qalbigu hadduu wasakhoobo xumaan buu doonayaa. Falaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Dumarka lalahaa hadalkiina ha jilcinina markaa ragga la hadlaysaan, si aanu damcidinka gelin ka qalbigiisu buko. Ilaahay oo qalbigiisa bogsiye, farjigiisana Ilaahay oo u dhowr oo u xafid, ayuu nebigu ugu duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Idan dhalinyaradii taabaa looga baahan yahay, bulshadii iyo culimadii iyo waxgaradkii inay la hareere taagnaadaan. Dhalinyaradii waxaa loo baahan yahay sidoo kale yacni in lagu dhiiriyo cilmiga sharciga, inay bartaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa, waayo cilmiga oo la bartaa waa waxyaalada xafidaya qofka. Markuu diinta Ilaahay aqoon u yeesho, aqoonta ayaa qabanaysa, xalaasha iyo xaaraanta ayuu kala baranaya. Mucaad binu Jabal radia allahu canhu wuxuu ahaa aclamu lumma bilxalaali walxaraam, ummadda Nebi Maxamed shaksigii ugu yaqaanay xalaasha iyo xaaraanta. Muxuu ahaa? Qof dhalinyaro ah oo ku soo barbaaray Ilaahay daacadiisa, ubadkii iyo dhalinyaradii nebigu tarbiyadeeyey. Lidaalika waxaynu doonaynaa amba risaaladaynu doonaynaa waxay tahay inay ubadkeennu noqdaan kuwii uu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam: sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa dil. Toddoba ayuu Ilaahay u hadhaynayaa maalinta aan harjinin harkiisa mooyaane. Toddobada ayaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadat illah, qof dhalinyaro ah oo Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa kusoo barbaaray. Amba rag ha noqdo amba dumar ha noqdo, qofka dhalinyarada hadduu daacada kusoo barbaaro, waxaa laga loo raje weyn yahay markuu weyneedana inuu sii wadayo. Man shaba calaa shayin shaaba calayh. Wuxuu qofku ku barbaaro Ayuu ku ciraystaa. Marka baaraka allahu fiikum, waktiga ina eryaya awgeed aadaankeena haya, waxaan kelmadeyda ku soo ururin lahaa: dhallinyaradeennu furas aad iyo aada u badan bay haystaan. Culimadii baa masaajidii inoo fadhida oo cilmigii inoo haysa, macaahidii baa inoo furan, jaamacadihii baa inoo furan, dacwaddii iyo khayrkii ayaa wax dhibaato oo jira aanay jirin oo hortaagan. Yacni waxa weeyaan fursaddii waxbarashaa jirta. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaynu laga faa'iidaysano. Khatartuna way badan tahay in laga foojignaado. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala da'yarta inuu inoo ilaaliyo, kuwii naftoodana ilaaliya oo anfaca, ummaddoodana yani waxa weeyaan waxtaru noqda Ilaahay ha ka dhigo. Sala allahu calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalam.